Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aanaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa ka jira in ciidanka Israa'iil ay jecel yihiin inay ka baxaan dagaalka ka socda Marinka Gaza, laakiin cid kale ay ku riixayso ciidanka halkaas inay joogaan, oo weliba sida hadalka loo dhigay ay ku dhiig baxaan goobtaasi. Aan ku celiya mar kale, ay ku dhiig baxaan halkaas. Macluumaad arrintaas ku aadan ayaa soo baxay. Khabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda ciidanka, Jenaraal Fais Alduweri, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza militari ahaan ay doonayaan inay ka baxaan gudaha Marinka Gaza, taas oo ka soo horjeeda waxa ay doonayso qaybta siyaasadda ee Israa'iil. Hadalkan ayuu ku soo bandhigay falaqayn ku aadan dagaalka Gaza oo si joogto ah oo uga sii daayo telefishinka Aljaziira, waxaana Jenaraal Alduweri uu ku nuuxnuuxsaday in ciidamada Israa'iil ay doonayaan inay ka baxaan Marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah doonistooda ku aadan in dagaalka lasoo afjaro. Sababtuna waxay tahay, buu yidhi, waa iyaga keliya cidda ku dhiig baxaysa halkaasi, yacni askarta oo keliya ayaa ku dhimanaysa goobtaas. Falanqayntan ayaa khabiirku waxa uu ku sheegay kadib markii su'aal la weydiiyey, taasi oo la xiriirta hadal ka soo yeeray abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi, oo uu ku yidhi Israa'iil way taqaan sida loo sii joogo dhidibka Philadelphia, sida looga baxo iyo sida dib loogu soo noqdo, isagoo taliyaha ciidanku uu ku nuuxnuuxsaday in askartiisu ay xoojin doonaan howlgal ballaaran oo ku aadan in culays Israa'iil ay ku saarto Xamaas sidii maxaabiista loo sii dayn lahaa. Hadalka Herzi Halevi ayaa u muuqda mid uu ku durayo wararka warbaahinta Israa'iil isla dhex maraysa ee ku aadan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkaysanayo laba sharuud oo ku saabsan xabajoojinta iyo wadaxaajoodka socda ee isdhaafsiga maxaabiista. Labadaasi qodob ayaa waxaa lagu sheegay inay kala yihiin in dhidibka Philadelphia ee kala qaybiya Marinka Gaza iyo Masar ay ku sii sugnaadaan Israa'iiliyiinta, iyo in baaritaan lagu sameeyo dadka ku soo laabanaya waqooyiga Marinka Gaza. Jenaraal Alduwari waxaa kale oo ka hadlay gantaalada kooxaha iska cabinta Falastiiniyiintu Talaadadii lasoo dhaafay ay ka rideen meel ku dhow goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen, ayna ku duqeeyeen magaalada Tel Aviv. Wuxuu sheegay intaasi ay muujinayso in inkastoo Israa'iil dagaalkan awood kasta ay u isticmaashay, haddana ay ku guul daraysatay in ay gaarto hadafkeedii. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay ku guul daraysteen helitaanka marinada ama godadka dhulka hoostiisa oo ay ku sugan yihiin madaxda kooxaha iska caabinta iyo weliba maxaabiista la haysto. Isla wararkan, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa isaguna waraysi uu siiyey raadiyaha ciidanka Israa'iil waxa uu ku sheegay in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu Israa'iil laba jeer ka tuuray haadaan. Mar wuxuu yidhi waxay ahayd 7dii Oktoobar, oo uu ula jeedo duulaankii duufaanta Alaqsa. Marka kalena wuxuu yidhi waa qaabka ugu fashilmay dagaalkan taariikhda galay. Ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil ayaa ku nuuxnuuxsaday hadalkan: Netanyahu waa inuusan yeelan go'aamada keligiis, waa in aan laga aqbalin in uu diido xabad joojinta iyo dagaalka in la joojiyo. Sidoo kale waxay tahay markaa in kooxda wadaxaajoodku ay dadweynaha toos ugu soo bandhigaan sida wax u jiraan. Ehud Barak ayaa sidoo kale dhaleeceeyey siyaasadda Netanyahu ee guud ahaan sida dagaalka loo maareeyey, gaar ahaan qorshayaasha ku aadan wadaxaajoodka iyo heshiisyada iyo weliba xiriirka Washington. Ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka jirto xaalad cakiran, isagoo ku macneeyey in xalka uu ku jiro in Netanyahu meesha laga saaro si loo ogolaado hindisaha Maraykanka ee ah in la dhiso isbahaysi ka soo horjeeda dhidibada iska caabinta ee gobolka ka jira. Maqaal uu ku daabacay wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa, Ehud Barak waxa uu ku sharaxay in laga yaabo akhristayaashu inay aaminsan yihiin fikradda ah in Israa'iil si tartiib tartiib ah mid mid ay uga takhalusi karto cadowgeeda sida ugu dhaqsiyaha badan, iyo weliba iyadoo khasaare ballaaran uusan soo gaarin. Haddana wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah inay jirto aragti kale oo ah in adduunka oo idil Israa'iilu ka soo horjeedo.
Waxa keliya isku hadlayn karana ay tahay Alle iyo xarunta Dimona ee nuclearka Israa'iil, taasi oo loo fasirtay in uu ula jeedo adeegsiga hubka nuclearka. Wuxuu sheegay in inkastoo 9 bilood dagaal uu ka socdo Marinka Gaza, Israa'iil haddana aysan helin mid ka mid ah yoolkeedii oo ku aadanaa in laga takluuso iska caabinta iyo in lasoo furto maxaabiista. Sidoo kale, waraysi uu siiyey telefishinka CNN ayaa Ehud Barak waxa uu kaga hadlay xiriirka xumaanaya ee Maraykanka iyo Israa'iil. Wuxuu yidhi sababta Joe Biden iyo maamulkiisa dimuqraadiga ma leh, laakiin waxaa iska leh, buu yidhi, Netanyahu. Wuxuu intaasi ku daray in shantii qof ee Israa'iiliyiin ahba afar ka mid a ay qabaan in Netanyahu mas-uul ka yahay wixii dhacay 7dii Oktoobar. Waxaana uu leeyahay yaa la rumaysanin khudbaddii Netanyahu uu ka jeediyey Koongareeska Maraykanka. Wuxuuna taasi ku macneeyey laga yaabee Maraykanku inaysan haysan fahamkii ay ku fahmi lahaayeen ama qaabka u fahmi lahaayeen in uu Maraykanka ninkaasi marin habaabinayo, isagoo ula jeeda Benjamin Netanyahu.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.